Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Warar xiiso badan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan, islamarkaana kulamo xiiso badan iyo weliba maalintii ugu dambeysay horyaalka Premier League xilciyaareedka 2019-20-ka oo maanta lasoo xirayo gebi ahaanba, Champions League oo maanta si rasmiya loo go'aaminayo, kulanka xiisaha badan ee Leicester City Man United, ha ka reebin Chelsea Wolves, iyo weliba wax badan oo wararkii suuqa, Madrid iyo Kubo maxaa kala haysta, Toni Kroos iyo weliba Bale, Conte oo ka hadlaya mustaqbalka xidiga Lionel Messi, iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale cagta soo marin doonaa. Dhammaan kulamada Ronaldo oo isaguna maanta ciyaari doona, Juventus iyo Sampdoria, wararka iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, gambaleelka adigoon furan ha naga laaban. Daawade, aad baad ugu mahadsan tahay. Like-tuna waqti badan kaama qaadanayso. Insha Allah inaad nagu dhiirageliso ayaan rajaynaynaa. Kulamadii dhacay xalaytol horyaalka wadankaasi Talyaaniga Serie A-da ayaa la ciyaaray. Brescia iyo weliba Parma 2 gool iyo gool bay ku dhamaatay oo Parma ayaana gacanta sare yeelatay, halka Napoli 2 gool iyo waxba Sassuolo iyagu ay ku dubteen, islamarkaana xidiga Isaac iyo weliba Alan ay u kala dhaliyeen labada goolo. Naadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, wiilashii shayaaiin alxumur Manchester United ayaa shaqaystay, islamarkaana Inter Milan 3-0 ayay Genoa ku dubteen, weliba iyagoo aweya oo marti ahaa, islamarkaana loo martiyey kooxda Genoa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa goolasha u kala dhaliyey Romelu Lukaku oo laba goola iyo Alexis Sanchez, wiilka oo isagu baryahan waa kacsan yahay Sanchez, falobnimadii xoogaa si tartiib tartiibba uga baxaya. 3-0 ayaa markaasi lagu leeyahay. Moses iyo Brozovic iyo weliba xidiga Biraghi ayaa kala caawiyey goolashaasi, sidaas bayna saddexda xidig u kala caawiyeeno. Romelu Lukaku 15 gool ayuu sii maraya banaanka garoonkiisa ayaa leeyahay 15 gool. Rikoorka wuxuu ka barbareynayaa Stefano Neres 1949-kii 50-kii sidaas sameeyey. Alexis Sanchez saddex kulan markaasi oo isagu xiriira banaanka garoonkiisa in goolal uu ku lug lahaado waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2011-kii bishii January. Sidoo kale markii ugu dambeysay ayaa leeyahay waqti qurux badan buu ku qaadanaya horyaalada Yurub, gaar ahaan bishii Janaayo. Sidoo kale 2017-kii Arsenal bandhig cajiib uu la sameeyey. Romelu Lukaku goolkiisa 22aad, Diego Milito iyo weliba Amedo ayuu ku barbareeyay, isla markaana liiska kaalinta saddexaad uu ka yimid oo goolasha markaas hal ciyaareed Inter markaas ugu fiican. Weliba wuxuu ka dambeynayaa markaas Stefano Neres iyo weliba xidiga kale ee Ronaldo oo 25 iyo 26 iyagu kale leh. Romelu waa laacibkii ugu horreeya lagu leeyahay isagu 23 gool u dhaliya kooxda kubadda cagta Inter Milan hal xilciyaareed gudihii tan iyo Ronaldo Nazario oo kooxda isagu soo ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay ma soo marin laacib Inter sanadihii ugu dambeeyey Ronaldo ilaa iyo markaa Romelu Lukaku laga soo gaaro, ma jiro laacib gaaray markaa hal xilciyaareed 23 gool. Isagu waa u kacsan yahay. Sanchez waa shaqaysanaya, 10 gool buu ku lug leeyahay 11-kii kulan isagu ciyaaray, maxaa yeelay toddoba waa caawiyey, saddexna waa dhaliyo. Wiilku waa shaqaysanaya. Marka 23 gool ayaa lagu leeyahay isagu dhalinaya. Lukaku xitaa markaad fiirisid 29 gool buu ku lug leeyahay, 29 gool. Ninkan xilciyaareedka 2019-20-ka wuxuu dhalinayaa 29 gool. Sanadkan ku jirna ayaan ka hadlaya xilciyaareedkan. Weliba xilciyaareedkii marka 2017-18-kii isaguna wuxuu dhaliyey 27 gool. Marka la fiiriyo Everton buu joogo 2016-kii 17-kii, 26 gool buu isagu dhaliyey. Ha ka tegin 15 16-kii, isaguna 25 kale buu dhaliyo. Haddii 26 sanadkii ku xigay isagu sameeyey. Weliba 14-kii 15-kii 20 gool buu dhaliyey. Everton buu sidoo kale joogay. West Brom Albion ayuu joogay sanadkii 2010-kii 11-kii, wuxuu sameeyey 20 gool ayaa lagu leeyahay inuu dhaliyo. Marka waa shaqaystay. Horyaalka Belgiumka buu ka ciyaarayay sagaalkii iyo weliba 10-kii 2010 2009 ayaan ka hadlayaayo, 19 gool buuna ku lug lahaa markaasiyo. Marka waa ka 2012-kii xitaa 17 gool buu isagu dhaliyo, West Brom Albion buu isagu ciyaarayay. Marka 13-kii 16 gool buu dhaliyo, waa shaqaystayba. Marka waa ka 18-kiina 15 gool buu dhaliyo Manchester United. Hadda 19-kan 20-ka United waa ka tagay, Inter buu joogaa, 29 gool buu ku lug leeyahay ninkaa. Marka waa shaqaystay. Haddaba wararkeena kale ayaan geli doonaa kulamada inagoo u iman doona. Rodrigo aabba buu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Modric wuxuu yidhaahdaa aabe, aabe buu yidhaahdaa. Luka Modric aabe buu yidhahdaa.
Maxaa yeelay lacabka kooxda kubadda cagta Real Madrid Rodrigo Goes ayaa isagu sheegay in qaab wanaagsan uu isagu ula tacaamulo Luka Modric. Rodrigo ayaa bartiisa Twitterka isagu kala hadlayay taageerayaashiisa, islamarkaana waxa wax laga weydiiyey cilaaqada isaga iyo weliba Modric. Wuxuu yidhi cilaaqada Modric iyo aniga naga dhexaysa waa mid aad u fiican, weliba waa cilaaqad wiili aabihii buu yidhi. Maxay tahay baa la yidhi cunuga ma Brazil waaye Croatia maxaa ka dhigay meesha. Modric waxa uu ogaaday buu yidhi aabahay inuu jiro 35 sano, laakiin 35 markaa aabahay waa rumaysan waaye buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi markaa 30 aan maqlay, adigu waxaad tahay sida markaas wiilkayga oo kale, anna aabbaha oo kaleba ahay buu yidhi. Asigu wuxuu igu yeeraa buu yidhi wiilkaygiiow, anigana aabe ayaan idhaahdaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed Cristiano Ronaldo lacab aad u jecel yahay buu yidhi. Wax badan buu ka hadlay markaas isagu khuraafaadka iyo weliba lugta midigan garoonka horumarsadaa iyo lugta waa xirta iyo waxyaabo badan oo sidoo kale uu ka hadlay garoomada kubadda cagta markuu isagu ciyaarayo. Lionel Messi isagu naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu yidhi haye hala shaqaysto Barcelona, hala ii keeno tababarahaas. Haddaba shabakada dasan ee wadankaas England waxay tilmaamaysaa Messi isagu inuu wacday naadiga kubadda cagta ee Barcelona, madaxdeedu ka dalbaday in loo keeno Marcelo Bielsa. Ninkan waa tababaraha kooxda kubadda cagta Leeds. Ninkan waa la yaqaanaa, nin madax falluuq qaba, falsafadiisu caddahay, kubadda quruxda badan, raggii looga dambeeyay waa aad baa loo qadiray. Guardiola marka uu arka gacan taagayo, see waay ninkan Leeds arka idinka Leeds sida u ciyaarayso, intiina badan Leeds ma daawan championshipka ay ka ciyaari jirtay, laakiin sanadkan fiiri kooxaha weyn siday u cadaadinayaan iyo ugu weerarayaan, idinkaa raaxaysan doona, iska daaya. Laakiin Leeds marka tababaraheeda ayaa leeyahay shabakada Sun ay sheegaysaa in Lionel Messi maamulka uu ka dalbaday ninka in loo keeno, isla markaana kooxda kubadda cagta Blaugrana madax looga dhigo. Saas bay shabakada leedahay. Runtii waxa ka rumoobi kara lama garanayo. Weliba naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa leeyahay ninka Quique Setien ayay doonayaan inay ku badashaan oo Messi uu isagu hadda u ololeynaya. Ninkan wuxuu isagu ka bedelay Ernesto Valverde xilka laga qaaday kala barka xilciyaareedka, isla markaana dhowr bilood buu isagu joogaa. Haddana waxaa leeyahay ninka hala xambaaro, hala majaxaabiyaba. Naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa la qorsheynaya tababarka inay kusoo noqdaan, isla markaana kulan kooxda kubadda cagta ee Man City ay u diyaar garoobaan, laakiin sababo ku aadan caabuqa corona ayaa leeyahay dib u dhac ayaa ugu iman doona waqtigoodii loogu talagalay in tababarka ay ku noqdaan. Weliba kulan kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba kulanka Real Madrid ma sahlanaan doono Etihad Stadium 7da bisha August, waa kulan sahlanaan doonin. Haddaba 24 saac oo kale ay dib u dhici doonaan sababo ku aadan baaris baa lagu samayn doonaa xidigaha si looga baaro caabuqa corona. Dhammaantood waxay yihiin kuwa markaas ninta mari doona baaris, iyadoona markaa kadib natiijada la sugi doono, waxaana talaadada la tilmaamayaa si toos inay markaas iyagu usoo gudageli doonaan. Naadiga kubadda cagta Madrid dhibaato ayay kala kulmaysaa xidiga la yidhaahdo Kubo, sababtoo ah waxay doonaysay jinsiyad inay siiso, mushkilad bayna la kulmi doontaayo. Laacibkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona bay kasoo dafeynaysaa, markaana akademiyadoodu ka soo baxayo, waa wiil cajiib oo gaaban, isla markaana wax u gegedinayo, waa wiil aad u dhibaato badan. Marka Madrid wiilka marka waa ay leedahay, laakiin mushkiladda waxay tahay Madrid iyo Barcelona iyo waxa maxay ku shaqaystaa mataqaanaa, ma looma ogolo xidiga badan ajnabi inay ka ciyaaraan. Sidaas daraaddeed Portugiiska ay u tagayaan, Spain bay leeyihiin aye jinsiyadan u rabnaa cunugan, jinsiyad kulli waxay hadda fiiri Barcelona Coutinho waxay jinsiyadda Portugiis miya jinsiyada loo keenay adiga waxay ataba. Hadda Madrid kulli waxay haystaan markaas iyagoo wadamo kale u ciyaara, kulligood waxaa la wada siiyey marka jinsiyada oo Spain. Hadda marka waxaa la siin doonaa baa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee marka Madrid ay leedahay, balse amahda uga maqan Kubo jinsiyad Spain oo Madrid waaba u dalabtay jinsiyadda, laakiin mushkiladda waxaa leeyahay wadankiisa Japan looma ogola muwaadinku laba baasaboor isagu inuu qaato laba wadan. Haddii uu qaatane marka waxay leedahay macnaha waxay ka tahay waa la kala doorisiin doonaa. Waxaa leeyahay maxaa rabtaa jinsiyadda, ma Japan baa rabtaa, Japan aad ku haraysaa, ma diiday Spain baad tagaysaa. Saas bay leedahay shabakada Marco. Kuba marka waa mustaxiil baa leeyahay Spain inay jinsiyadeedu uu qaato, sababtoo ah ma jirto xitaa shuruudo ama qiilka marka laga helayo oo loogu doodayo xitaa oo sharcigu u banaynayo. Markii ugu horreysay 1995kii ayaa Janaayo kowgeedii qiil loo helay, islamarkaana haddii xitaa qofka laba baasboor uu qaadan karo, sababtoo ah in aabbaha uu yahay jinsiyad kale ama aad qabtid gabar markaasi jinsiyad kale ah. Tusaale gabadh markaas uu qabo hadday Spanish tahay oo kale, qiil buu u helayaa in baasboor Spanish uu qaato, amaba xal kale loo helo markaasi aabihii amaba dee dhinac uu kasoo galayo jinsiyad kale. Sidaas daraaddeed wiilkan ma helayo baa leeyahay qiil kale. Mar walba marka Madrid dhibaato buu ku ahaan doonaa haddii baasaboorkaas aan loo helin. Haddaba marka waa kaa Adama Traore, sheeko qosol badan baa laga hayaa, qosol baa laga hayaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan soo lama qaban karo, ma arkino ninka markuu aad rabtid inaad Qabatid waa kaa sibxanaya, markaas garbihiisa muruqa lama qaban karayo. Haddaba sirta baa la ogaaday kulaha war warbaahintan wax bay sheegayaan. Kulaha saliidda caruurta ayaa korkiisa markaasi uu soo marsadaa ninkan. Markaad rabtid markaa baby oil, saliidda markaas caruurta ayuu soo marsadaa. Markaad rabtid inaad qabatid, ma qaban kar, garabkiisa ma qaban kartid, xataa waa kaa sibxanaya orodkii ninkii waa saaruuq oo kale. Sidaas daraaddeed difaacyada kooxda kubadda cagta Blues maanta shaqo adag baa sugaysa, maxaa yeelay Wolves bay wajahayaan. Ninka marka sirtiisa baa la ogaaday. Hadda saliidda caruurta soo marsadaaye, intaad ciyaarta soo gelin idinkana soo marsada. Marka ninkii markaas garoonku harayaa la arkay, saas baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta Wolves marka xidigeeda waxaa leeyahay saliidda caruurta buu soo marsadaa odagu, si ma aragtay aanba loo qabanba, tabar looma helo. Marka waa kaa sheekadu. Harry Redknapp wuxuu leeyahay uma baahna talo in la siiyo markaasi Frank Lampard sida uu nolosha ugula tacaamulayo, isla markaana waxaa la yidhi wax talooyin uma baahna buu leeyahay, waa in lasoo dhameeya dagaalka isaga Klopp, isla markaana maadaama garoonka uu dhamaaday oo kubadda cagta iyo kulankii Anfield uu dhamaaday, hala joojiyo sheekadaas oo dagaalka iyo buuqa laga wado warbaahinta buunbuuninayso, hala joojiyo buu leeyahay. Isla markaana uma baahna talooyin hadda in la siiyo sida wax u maamulayo, saas yeel, saas yeel, Lampard canu gaar maaha baa leeyahay, si wax wadiin. Haddaba kooxda kubadda cagta Spurs waxay hogaaminaysaa dagaalka lagu jiro Callum Wilson, laacibkan oo kooxo badan ay u tartamayaan. Naadiga kubadda cagta Spurs qayb bay ka tahay baa leeyahay kooxaha markaasi doonayo. 10 milyan bay doonayaan Bournemouth iyadoo inay kaga soo qaataan haddii heerka labaad u laabto xidiga Callum Wilson ayaa leeyahay. Haddaba ninka Toni Kroos la yiraahdo si weyn buu uga caraysan yahay in Madrid lagu sii hayo xidiga Gareth Bale. Waxaa jirtay bilowga xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Madrid isagu inuu doonayo inuu isaga tago, weliba xitaa waxaa la lahaa wuxuu aadayaa wadanka Shiinaha, heshiiska qarkaba markaas isagu weliba xitaa toddobaadkii 1 milyan lacag ku dhow ayuu qaadan lahaayo. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa markii dambe heshiiska joojisay. Marka ninka la yidhahdo Kroos wuxuu ku tilmaamayaa waali tallaabadaas, markaan si weyn buu uga caraysan yahay, maxaa yeelay cilaaqada markaas aad iyo aad bay u liidataa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay 90 milyan ayaa ay ku bixin doontaa xidiga markaa Kai Havertz wiilka. Xitaa haddii ay ku fashilmaan naadiga kubadda cagta Blues inay usoo baxaan Champions League maalinta ugu dambeysa oo maanta ah, iyadu kama hor istaagayso baa leeyahay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu suuqa ay galaan oo xidigo dhowr ay keenaan, isla markaana xidiga Kai way ku kalsoon inay keeni doonaan. Sidoo kale Declan Rice ayay keeni doonaan baa leeyahay iyo Nico Tagliafico, wiilka kooxda kubadda cagta Ajax, intuba way wada keeni doonaan baa leeyahay. Maxamed Salah ayaa qoyskiisa la dabaaldegay abaalmarinta Premier League ayaa markaasi dhowaan iyagu ay heleen kooxda kubadda cagta Liverpool oo koobka muddo ay raadinayeen. Hadda 30 sano bay abaar ka haysatay, laakiin ugu dambeyn waa ka oonbaxeen oo hadda waa heleen 30 sano ay sugayeen. Maxamed Salah ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay sawirro uu la galay qoyskiisa, gabadha qatradiisa la socotay iyo weliba gabadhiisa Maka iyo weliba Kiyaan, gabadhiisa waa la socotay, gabadhiisa la yidhaahdo Kiyaana yar iyo weliba qatradiisa iyo midda kale ee Maka ayaa la socotay. Dhammaantoodu waa la arkay. Marka Abu Maka meesha ayuu tagayo, waa uu la dabaaldegay marka qoyskiisu. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Leicester City iyo weliba kooxda kale ee markaasi iyadu Manchester United caawa is arki doonaan. Weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Wolves iyaguna way soo jihi doonaan. Waxaa leeyahay Leicester waxay leedahay 62 dhibcood, naadiga kubadda cagta Manchester United 63 dhibcood bay leedahay. Ha ka tegino, Chelsea 63 bay leedahay, Wolvesna 59 bay leedahay. 352 cisho ayaa laga joogaa maalintii la bilaabay xilciyaareedka hadda sii dhamaanaya ee 2019-20 Premier League. Weliba laba kulan ayaa maanta la go'aamin doonaa oo Champions League go'aamin doona kooxaha usoo baxaya. Laba iyaga waxay yihiin kuwa Champions League ciyaari doona, labana way hari doonaan. Macnaha Wolves iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyagu waxay yihiin kuwa la ogaan doono, iyo weliba naadiga Manchester United iyo Leicester City. Marka tee soo baxaysa? Ma Leicester iyo weliba Chelsea soo baxaya? Ma Leicester iyo Man United baa soo baxaya? Ma Leicester kaligeed baa soo baxaysa? Iyo weliba laakiin waa la soo raacayaa, laba baa la iska rabaa. Marka waa kaa tii soo baxaysa adigu sheego. Aston Villa waxay iyagu heleen 9 dhibcood oo kulamadii ugu dambeeyay looga baahnaa toddoba ka mid ah way heleen saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Kaliya Tottenham iyo weliba kooxda kale ee Man City ayaa ka badan baa leeyahay. Ha haddii ay guuleystaan Premier League bay xilciyaareedka dambe kasii ciyaari doonaan. Macnaha kulanka caawa haddii ay guuleystaan Premier League bay kasii ciyaari doonaan, haddii kalena waxay yihiin kuwa shubi doono Championshipka ka ciyaari doona. Marka waa ka 25-kii bishii July 2019-kii Wolves waxay ciyaaraysay kulankii ugu horreeyay isreebreebka Yurub ay ciyaaraysay. Maanta oo 26-ka bisha July 2020-ka ay tahayna waxay ciyaari doontaa kulanka ugu dambeeya, markaasoo iyadu doonayso in Europa League ay aado kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay garaacdo. Marka waa ka Alphonso Davies, ha ninkan waa la soo cararay, waalidkiis way la soo qaxeenoo Gaana xero ku taalla waa lagala soo qaxay. Hadda waxaa lagu leeyahay muddo yar kadib isagoo 19 jira wuxuu haystaa laba horyaal, sidoo kale Champions League ayuu doonayaa, wax badan inuu sameeyo buu doonayaa. Dennis Lehmann waayihiisa Ingiriisku absolute waa fantastico. Weliba waxaa leeyahay ninkan guuldarradu dhadhankeeda muusan dhadhaminin baa lagu leeyahay Arsenalshiisa. Arsenal waayihiisa Ingiriiska 34 kulan buu guuleystay, weliba 13 kalena barbara buu galay. Jens Lehmann isagu waa unbeaten baa leeyahay.
Isla markaana xilligan oo kale 2003dii Arsenal buu ku biiray, isla markaana ma sahlanayn. Kulamada maanta 1 iyo 2 haddaan idiin dulmaro, Arsenal iyo Watford ayaa markaas is arki doona, Burnley iyo weliba Brighton, Chelsea Wolves, Crystal Palace iyo Tottenham, naadiga kubadda cagta Everton iyo weliba naadiga Bournemouth, Leicester City iyo Manchester United, naadiga kubadda cagta Man City iyo Norwich City iyo weliba Newcastle iyo Liverpool. Sidoo kale naadiga Southampton iyo Sheffield United iyo weliba naadiga West Ham iyo Aston Villa. Kulamada dhammaantood hal waqti bay soo geli doonaan oo 12-ka maqribnimo ayay noqon doonaan. Horyaalka Talyaaniga, Ronaldo waa caawa shanta, waa caawa 11-ka oo rubucla iyo kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba Sampdoria is arki doona. Bologna iyo weliba Lecce waa maqribtii iyo sideed iyo 12-kii qadar rubuc. Sidoo kale Cagliari Lecce, Lazio Verona iyo Roma iyo weliba Girona Spal dhammaantood way jiri doonaan oo kuwaasna iyagu waxay kuwa ciyaari doonaan. Conte wuxuu beeninayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan inay soo qaadan doonto Lionel Messi. Wuxuu leeyahay wararkaasi waa waxba kama jiraan, isla markaana dadka beenta baarkiyaan lagu beerdhabin oo leeyahay ka daaya. Xitaa wuxuu leeyahay fantasy ma arkino ciyaarta fantasiga lagu ciyaaro, fantasy xitaa kuma soo biirayo, kuma soo qaadanayso Messi, Inter kuma matalayo, ee naga daaya wararkaas uu leeyahay, warar beenaad meelaha la wareegaysaan oo ku kacdayba. Leicester City waxay u baahan tahay baa layiri booskeeda afarta inay xafidato si Ben Chilwell Chelsea uga ilaashato. Ha naadiga kubadda cagta markaas iyadu Leicester hadiiba ay doonayso inay xafidato xidiga Ben Chilwell, waa in ay caawa iyadu usoo baxda Champions League. Ha labadan kooxood Chelsea iyo weliba markaas iyadu dadkoo dhan waxay leeyihiin Chelsea iyo Man United ayaa soo baxayo, leeyihiin war maxaa Leicester soo bini aadan maaha, soo Wolves iyaguna bini aadan maaha, say u leeyihiin marka kuwa xuquuq bay leeyihiin, ka daaya idinka. Hadda Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Irin waxay ku tartamayaan xidiga Todibo oo doonayaan safkooda inay keenaan. Idaacadda Radio Catalonia waxay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona labadaas ayay ka doonaysa, xitaa Foot Mercato way qiraysaa labaduba inay u tartamayaan, dhowr iyo 20 milyan baa la isku hayaa. Benevento waxay doonaysaa inay qaadato Sturridge, Chelsea waxay doonaysaa dharbaxa inay ku dhufato Man City bay difaac eber ka ahayn toos inuu uga sii jijibiyo rabaabo, sababtoo ah John Stones ayaa Daily Star saaki ay sheegaysaa in safkooda uu soo marayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Macnaha John Stones haddii uu soo maro safka kooxda kubadda cagta Blues maxaa dhici doona hadde? Waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxaa lagu leeyahay 164 milyan ayaa ay sugaysaa xidigaha ay iibiso inay kasoo galaan, weliba Luka Jovic, James Rodriguez iyo weliba ninka kale ee Gareth Bale iyo xidigo kale oo ka bixi doona ayaa suuragal ay tahay marka in lacagahaas laga soo xareeyo. Barcelona waxay doonaysaa 32 milyan in marka ay ku iibiso Emerson, isla markaana kooxda kubadda cagta AC Milan bay ka doonayaan in iyagu markaasi ay siiyaan. Weliba Lallana wuxuu la heshiiyey kooxda kubadda cagta Brighton 3 sano heshiis ayaa leeyahay, waana uu ogolaaday. Saas The Athletic baa tilmaamaysa. Naadigaas haddii ay sii joogto markaa Premier League isagoo safkeeda buu soo maraya, isla markaana iyadu walwal kuma hayso xilciyaareedka. Marka waxay doonayaan inay baaqi sii ahaadaan. Liverpool waxay ka shaqeynaysaa heshiis cusub inay ka saxiixato xidiga Wijnaldum, isla markaana waa sii joogayaa baa leeyahay. Barcelona waxay ku dhowdahay heshiis inay ka saxiixato xidiga la yidhaahdo Marc-Andre Stegen, goolhayaha derbiga Berlin. Barcelona sidoo kale diyaar bay u tahay Rafinha Inter inay ka iibiyaan baa leeyahay. Mustaqbalka Pogba iyo weliba keenista Jadon Sancho iyo lagu daray Grealish weli wax badan baa isaga xiran kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Pogba waxaa la leeyahay weli lama oga isagu inuu sii joogayo, weliba waxaa United maalmihii ugu dambeeyay ay rajeynaysay wiilka inay sii haystaan, isla markaana Jadon Sancho loo keeno, Jack Grealish kooxda lagu soo daro. Howlo adag baa sugay, weliba dhaqaale fara badan bay United bixin doontaa baa leeyahay. Kulanka Man City Real Madrid sidiisa buu ahaanayaa baa layidhi waqti xukuumadda dalkaasi Britain iyagu hore ay usoo go'aamiyeen qof kastoo wadankaasi gala haa in 2 toddobaad oo karantiila la geynayo. Inter Milan waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka qaadato xidiga Alexis Sanchez, laakiin wiilka waa u tageen, waxay yidhaahdeen niyow lacagahaaga khafiifi, waxaan wax ma laga qaban karo, maxaa yeelay 500,000 oo ganiga sterlinka, nus milyan toddobaadkii lacagahaaga niyow feere beel waaye, feeraha dadka ka jibin. Manchester Unitedna xoogaa u khafiifi, annaga ayaa toos ku qaadan doonaa. Marka lacagaha waa cajibi baa leeyahay, gool fara badan buu dhalinayaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.